Moodaa qodobkaas inuu ku hadlayo terminology-ga ama waxa hadda jira oo ah xildhibaan keenso. Waxaad moodaa sida hadda qabaa'il badan ama jifiyo badan baan haysanba xildhibaan, in dadka lagu torture gareeyo xildhibaan keenso. Halkaa xiriirkaasi wuxuu u muuqdaa in hadda waxa jira lagu base gareeyey. Wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah u doorto xirfadda shaqada ama mihnadda. Markaan eegno, waxaa laga hadlayaa qofka doorashadiisa, qofka iskuulka khasabka ah oo ilaa iyo dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi waa nooc, laakiin minhadda marka laga hadlo, Soomaaliya waxay lahaan jirtay iskuullo u gaar ah oo laga barto, meelahay ku yaalaan iyo siday u shaqeeyaan la yaqaan. Dugsi dhexe ardaygu markuu ka baxo ayuu dooran jiray iskuulku aadaya, isagoo iskuulkaas iyo uu dowladaysnaa oo dhisnaa oo bilaash ahaa. Marka waxaan leenahay, waxaa lahaa dugsigii beerahaa jiray, xanaanada xoolahaa jiray, TVET baa jirta oo dugsiyadii farsamada gacantoo la yaqaanay oo form 4 u dhigmay marka laga baxay. Marka waxaan xoojinaynaa in halkaas sida waxbarashada dugsiga dhexe iyo loo xusay in mihnad gaara la siiyo dugsiyada farsamada gacanta ama mihnadahaas gaar kale, sababtoo ah waxaan ognahay Soomaaliya mar duufaan dhacaan, roobab daadad iyo mar abaaro dhacaan, qoysaska marka ama xooluhu ku yaraadaan, dad badan ayaa magaalada soo gala oo kuray ah, dhallinyaro ah, wiilal iyo gabdhaba. Dadkaas haddaan la jihayn waxay qayb ka qaadan karaan luminta amniga. Marka waxaan qabaa in dowladda halkaas aan ku kordhinno in kor loo qaado waxbarashada noocaas. Qodobka 24aad meesha ah, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xiriir shaqo oo ku dhisan cadaalad. Waxaa moodaa qodobkaas inuu ku hadlayo terminology-ga ama waxa hadda jira oo ah xildhibaan keenso. Marka waxa ka fiican in la helo qof walba uu xaq u yeesho usinaanta fursadaha shaqada, in sidaa laga dhigo oo loo siman yahay, qof walba meeradkiisa, waxbarashadiisa, xirfadiisa uu shaqo ku helo. Laakiin xiriirkaas waxaad moodaa sida hadda qabaa'il badan ama jifiyo badan baan haysanba xildhibaan, in dadka lagu torture gareeyo xildhibaan keenso. Halkaa xiriirkaasi wuxuu u muuqdaa in hadda waxa jira lagu base gareeyey. Waxaan soo jeedin lahaa usinaanta fursadaha in halkaa taa lagu bedelo. Qodobka 23 farqadiisa shanaad, qof kasta oo shaqaale ah, gaar ahaan haweenka, waxay xaq gaara u leeyihiin. Halkaa faraxumaynta laga dhigay, waxaan dhihi lahaa dhammaan xadgudubyada. Xadgudubyadu feedh ma aha, waxa weeye hadal bay noqon karaan, qofka oo si kale wax loo dhahay noqon karaan, qofkaoo maaragtay domestic violence ama wax kala dhacaan bay noqon karaan. Marka xadgudub keliyana inaan la odhane, dhammaan xadgudubyada maaragtay in halkaa lagu kordhiyo ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Qodobka 25aad oo noqday 23 oo deegaanka ah, oo ah qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello caafimaada u geysanayn. Haddana waxaan ognahay magaalooyinka aan degannahay iyo shirkadaha telecommunicationka inay isdhex degan yihiin oo gurigaaga guriga ku dheggan taawaro waaweyn ay saaran yihiin. Marka waxaa la rabaa dastuurkan inuu mar walba xeerarka deegaanka, xeerkan oo kale, xeerarka deegaanka waa inay kuma qorno wax xeer ah, xeerarka deegaanka inay baarlamaanku amendment ku samaynayaan laguna xusayo waxyaalaha lidka ku ah. Waayo gurigaa guriga ku dheggan hadday taawaradaas leeyihiin, waa la ogyahay scientific ahaan dhibaatada u geysanayso qofka bini aadanka. Waa marka xeer hoose in lagu xuso ayaan halkaas soo jeedin lahaa. Qodobka 26aad oo 24 noqday, hantida gaarka loo leeyahay, waxaa ku qoran dowladdu waxay si khasab ah ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud, qofka waa lagala wareegi karaa qodobkaa ah. Haddana waxaan leenahay, maadaama Soomaaliya 32 sano aynu burbursanayn.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxba lama maqlo, inaad waxoogaa sawaxanka yaraysaan.
Aan isdhegaysanno. Qodobkaas waxaa moodaa lidkiisa inuu meesha ku qoran yahay, inay fiicnayd ahayd dowladdu waxay si khasab ah ku soo celin kartaa dantii guud oo Soomaaliya. Waa ogtihiin dantii guud oo Soomaaliya meeshay doontaba ha joogtee isticmaal gaara ayaa loo bedelay. Marka qodobkaas in dastuurka hadday ku caddahay, dowladdu waxay heli doontaa wax taageera inay danta guud dib loo soo cesho xilligay doonta ha noqotee. Marka qodobkaas in meesha lagu daro waan iyadana soo jeedinaya.
27aad oo 25 noqday, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah oo cabo. Halkaa waxaan ku dari lahaa xilligeeda ha la gaaro, laakiin inay noqoto bilaash, sababtoo ah dadku waxay u danyar yihiin, u badan yihiin dabaqado hoose oo shirkado gaaraana biyaha iska leh, shirkadaha gaarka ahna korontada iyo biyaha iyo shacabka aad bay qaali ugu yihiin. In wuxuun biyo dowladdu keeni doonto meelaha lagu xuso, waa taasna waan soo jeedin laha. Waxaa jira halkan qof kasta oo qaangaara halkan wuu guursan karaa. Qodobka 26aad, daryeelka qoyska, uuna yeesho qoys ka mid ah rabitaanka iyo rabitaankeeda si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerarka Jamhuuriyadda. Had iyo jeer marka la akhriyayo xeerkaas oo kale, qodobkaas waxa related ku ah wax furiina meesha laguma xusin. Waana ogtihiin Soomaaliya maanta waxyaalaha baaba'a inoo keenay waa furiinka oo badan. Marka waxaan xusi lahaa dadku markay isguursanayaanna inay caddahay xeerkaas hoose oo ah in sharci maaragtay gaar ah lagu xuso meesha si loo helo shahaadadii guurka, shahaadadii furiinka. Waxaad arkaysaa waxyaalaha inagu soo batay, gabadh baa waa kaysas macnaha dhaca oo haddaba taagan inay nin guursato, xitaa magaciisa uusan u sheegin, maalmo dabadeedna iska noqdo oo gabadhii uur yeelato oo halkaas mataqaan dhibaata ka dhacdo. Marka xoojinta in xeer hoose uu jiro oo lagu xoojinayo taas xeerka qoyska ay hoos imaan doontaa baan u malaynayaa, oo furiinkiina uu meesha ku cad yahay, sida wax loo furay iyo sida loo qabo, labadu waa wax isla socda oo noloshii ka mid ah. Ubad kastaa wuxuu xaq u leeyahay, hadda ubadku markuu dhasho wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac. Magacaas wuxuu noqonayaa, waxaa jirtay dowladdii Soomaaliya markaynu dowladdii ahayn, waxaa jirtay kaartanaashito iyo familia, ree qoys walba wuxuu lahaa tiradu ka kooban yahay ee ilmihii soo kordhaba lagu qoro. Waan dhiiri gelinayaa in magacyadii Soomaaliga ahaa oo maaragtay macnaha lahaa la soo cesho, laakiin waxaan codsanaynaa in halkaa lagu caddeeyo inay jirayaan xeerar hoose oo maaragtay kor u qaadaya diiwaangelinta si loo yeesho maaragtay faamiliga ama reerkaba uu leeyahay xaqaas. Qodobka farqadda saddexaad, ubad kasta wuxuu xaq u leeyahay in laga ilaaliyo dhaqan xumo, dacaayad, xadgudub ama liiditaan. Haddana waxaan ognahay ubadku markuu ilmuhu 8, 10, 12, 13, ilmaha xoog baa ku jira, ilmaha lama celcelin karo. Bay-adda aan hadda ku noolnahayna meel laamigaa hadda markaad maxkamadaha agmaraysid waxaa arkaysaa ilmihii oo laamiga ku ciyaaraya. Waddamada kale markaad tagtaan waa aragteen, boqolkii guriba waxay leeyihiin garden, ama ha ku socdaan ha ku ciyaaraan. In ilmaha ay helaan xuquuqdooda waxa ugu muhiimsan meel ay ku ciyaaraan oo marka aynan maaragtay iskuul lahayn ay relax ku sameeyaan, ku baratamaan, in waxooda loo soo cesho, in lagu xuso si hadhow xeer hoosaad uu xuso ilmahaas. Waayo waxay ka bilaabanaysaa ilmaha akhlaaqdiisu meelahaasay ka bilaabanaysaa, meesha bulshada isugu timaado iyo sida loo tarbiyadeeyo oo loo baro wadaniyadiisa iyo civic educationka. Qodobka 30aad oo 28 noqday, waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose dhexe waa khasab. Waxaan ognahay malcaamadda ama dugsi qur-aanka waxaa lagu dhigtaa halkii arday $10, halka dugsiga dhexe uu 15 ilaa 20 yahay, ka sare 30 iyo weliba wax kale leeyahay. Qoyska Soomaaliyana averagekiisu waxaa lagu qiyaasaa lix, sideed meelahaas, waaba ka badan yihiin qoysas kale. Waxaa laga yaabaa qoyskaasi inay dan yar yihiin oo aynan awoodin inay lacagta intaa le ka bixiyaan. Waxaan aada u adkaynayaa oo aan leeyahay iskuullada sida loo raadiyo waxyaalaha kale oo dowladda dhib dhiska maaragtay u ah lafdhabarta, in waxbarashadu ay ka mid tahay waxyaalaha dib u kabaya Soomaaliya iyo inay toosto oo waxbarasho bilaasha lala raadiyo ummadda Soomaaliyeed. Waayo waxaan u badannahay dabaqado ee aan iska bixin karayn waxyaalaha noocaas. Waxaa jira dad iskuullada agtooda degan, iskuulkana ciyaalkooda dhigan oo aanay helin waxbarashadaas yar. Halkan waxaan ku xoojinayaa iyadana farqadda shanaad, heerarka kala duwan ay leedahay hay-adaha dowladda ayaa u xilsaaran waxbarashada, waa inay hormariyaan. Aad baan u taageerayaa qodobkaas, waayo hadday dowladdu hormariso ama qiimo yar ama bilaash waxbarashada ka dhigto, waxaa kor u kacaya inay ciyaalkii ama dhalintii waxbartaan, waayo iyagaana 75% dhallinyaradu ah. Marka waa arrin wanaagsan.
Halkan qodobka farqadda iyadana sideedaad, dowladdu waa inay qaadaa tallaabooyin muhiim u ah dhallinyarada si ay u helaan waxbarasho leh iyo xirfad horumarin leh wax ku ool ah, iyada oo la carbinayo laguna beerayo jacaylka dalka, dadka iyo diinta. Isla markaana waa inay dowladdu dhallinyarada ka ilaalisaa dhaqannada xunxun ee lidka ku ah mustaqbalka. Qodobkaas aad buu u fiican yahay. Dhallinyaradii wuxuu ka hadlay ee caadiga ahayd, laakiin waxaa jirta dhallinyaro indhala iyo dhallinyaro dhegala oo u baahan iyagana in lagu xuso waxbarashada naafada, farta naafada inay iyagana loo hirgeliyo, in halkaa lagu xuso bay u baahan tahay, waayo dhallinyaradu dhallinyaro badan badan baa jirta oo baahiyaha gaarka ah qabta.
Mahadsanid, Senator.
Waxaa ii calaamadsanaa dhowraariye. Marka dhowraariye wax la fahmi kara ma haddaynaba inagu fahmi weynay, ummadda Soomaaliyeed oo dastuurka u gudbayana way ku adkaanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa waxaynu hadda isku raacsan nahay oo la fahmi karo oo xitaa say u qoran tahay oo xarafka intaa la eg weligay Soomaali kuma arag. Marka iyadana taasaan soo jeedin lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.